Ibnu Mascuud markuu Xudayfe u soo gale uu yidhi bal waxii sheegoo ii dardaaran. Waxau yidhi faclam ana adalaalata xaqa dalaala an tacrifa maa kunta tunkir wa tunkira maa kunta tacrif. Iyaaka watalawuna fi diin illaah, iyaaka watalawun faina diin Allahi waaxid. Wuxuu yidhi Xudayfe, war hooy, baadida dhabtii waxa weeye inaad garato ood soo dhowaysato ood jeclaysato waxaad shalay diidaysay. Bidcadii shalay kula fool xumayd maanta inay kula qurxoonaato, baadida rasmigii waa taas. Waxaad shalay inkiraysay inaad maanta qurxiso, baadida dhabtii waa taa. Xisbiyadaad shalay waa xaaraan lahayd, maanta inaad taa waa iska jaayis, waa adalaala xaqu dalaala. Waxa baadida dhabtii ay tahay inaad inkirto waxaad shalay garanaysee sunno iyo daliil iyo xaq iyo asar ahayd, oo tiraa waxani muxuu yahay, war naga daaya, dadkaa kala didinina, waa xaqu dalaala. Shalay xaqaad aqoonsanayd maanta inaad garan weydo, bidcadaad shalay inkiraysana maanta inaad garatood soo dhawaysato, waa addalaalatu xaqu dalaala. Baadida dhabtii waa taa. Nacuudu billahi min alxawri bacda alkawr. Waxa uu yidhi war hooy, iska ilaali isbedbedelka iyo midabaynta, inaad kolba midab iyo muuqaal diinta dhexdeeda la soo baxdo. Waayo diinta Ilaahay waa mid isma beddesho, laakiin jirjiroolaha isbeddelaya waa adigee, diinta ma aha. Marka iyaaka watalawun fa ina diin Allahi waaxid. Waxaa la yaab leh maanta dakaatirada qaarkood inay bidcadii arrinkeeda fudaydiyaan, oo ama waa iska yar makruuh, ama waa laga fiican yahay, ama waxyaabo bidaca ay boodhka ka tumaan. Waa ayaan daro, waana dib u noqosho oo daliilkiiyo sunnada in hore loogu socday ahayd. Dacuu kula qowlin cinda qowli Muxammadin famaa aaminun fii diinihi ka mukhaatiri. Maanta imaam kasta hadduu yidhaahdo bidcada axkaamulkhamsa ku dareereysa, hadalkii nebigaa ka mudan. Oo Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wa kullu bidcatin dalaala, bidco walba waa baadi. Marka sheekha soo kala reebaa dee waa zallo ka dhacday iyo khalad ee meed ku raaci. Wa kullu bidcatin baad haysataa. Laakiin waxaa la yaab leh wakhtigii xernimada iyo suufiyada aan soo maray ayaa noogu dambeysay inaanu maqallo bidca axkaamulkhamsa ku dareertaa. Berigaa dee waanu akhriyi jirnay. Waxa weeyaan fiqiga mujaradka ee ifcal laa tafcal bilaa daliilka ana berigaasaa noogu dambeysay. Oo wayusanu wayukrahu wayaxrumu wayundabu, dee in la wado uunoo daliilka aan la sheegin oo mutuunta mujaradka la akhriyo, xarafka iyo khadka ku yaalla uun, iyadoon masalada loo raajicin mastarkeeda, marxaladaasay noogu dambeysay. Ahlu sunnaha iyo salafiyiintana waxaa dhaqan u ahayd fiqigoodu inuu noqdo Fiqi muqaarana maca daliil, Fiqi sunnada ku salaysan. Oo Sheikhulalbani waa idinka arkay, yacni muxadidka mujtahidka ah ee raximahullah aad aragteen xadiidka halkuu ka gaadhiyo sunnada, dee haddana waa faqiih, fiqigiisuna waa fiqhu sunna. Waa kale athamaru lmustataab fii fiqhi sunnati walkitaab. Marka waxaa la yaab leh dee wakhtigaas marka safiinatu najaha iyo safiinatu salaadka iyo cumdaha iyo abushujaaca iyo qaasimga iyo kutubtaasaanu soo dhiganay wakhtigaas, laakiin dee daliil laysma weydiin jirin, waa xarafkaa sheekhuu meesha ku qoray uun qaado. Waxaase ka dambeysay Ilaahay sunnada markuuna fahamsiiyey, sheekhu wixii uu ku qowlay waxa daliilka waafaqsanna dee inaanu qaadanno, wixii daliilka ka baydhsanna aanu ka baydhno, oo khadkan qorani uuna aanu hoggaan kuu noqon. Laakiin sow la yaab maaha maanta iyadoo sunnadu faaftay oo adacwa salafiya maa shaa Allah ay waxa weeyaan timaarteedu bediyo berriba ay ka muuqatay, oo da'yarta lagu soo barbaariyey daliilkiiyo sunnada iyo asarkiiyo raadka inay hayaan, maanta in laysku dayo in la tahwiiniyo la fudaydiyo arrimahaas, la yidhaahdo waxba dhib male, sow cidumay odhan taqsiimulbidca dee culimaa ku tagtay, oo maan laysba weydiinana ha ku tageene maxaa u daliila? La fudaydiyo bidaca idaafiga ah waa masaa'ilka waxa weeyaan asalkooda mashruuciyada leh, laakiin sifada ama qaabka ama hay'adda wax lagu soo daray, xilliga lagu qaydayo ama cadadka lagu qaydayo ama kayfiyada. Yacni shaygu hadduu yahay mashruucun biaslih mamnuucun biwasfih weeyaan bidcada idaafiga ah, oo asalkiisu waa mashruuc laakiin waxbaa lagu daray, waxaa bidco ka dhigaya idaafada wax lagu soo daray, tii in la yidhaahdo waxa weeyaan arrinkeeda la fudaydiyo.
Bal waxa weeyaan bidac dhintayba la fadwoodo oo dee berigaasaa noogu dambeysay naweytu usallii farda salaati duhri arbaca ragcaatin muqtadiyan, allahu akbar. Iyo waxa weeyaan naweytu sawma hadin, waa laysku soonka waa laysku xidhi jiray habeenkii. Wadaadku haddaanu kuusii xidhin soonka oonad ka daba odhan, maalintaa soon kuuma jiro. Dee haddii tii maanta la soo ixyaa, la soo yaro nooleeyo oo la yidhaha atalafudu biniya laa ba's, dhib ma leh, waa raadkii oo laga baydhayo. Atalafudu biniyati bidca meeshaanuu nebigu ku dhawaaqin, halkuu ku dhawaaqay waa lagu dhawaaqayaa. Oo waxa weeyi dee xajka oo kale nebigu waxa weeyaan talbiyada xidhashada xajka waa ku dhawaaqay, waynu ku dhawaaqaynaa. Laakiin salaada xadiidu lmusii'i salaatahu dee wuxuu ku yidhi idaa qumta ila salaati fakabir allahu akbar, taasaa salaada lagu xidhaa. Oo taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim, waxaa lagu xidhaa allahu akbar, waxaana lagaga salaama naqsadaa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Dee haddaad maanta tidhaahda maya, way kaalmaynaysaayoo istishcaarkii waad ku xasuusanaysaayoo quwat lxuduur waa intii aanu odhan jirun xaaladdii xerta, yacni niyada caawinaysee haddii lagu talafudo dhib ma leh. Haddii la yidhaahdo dee waxa weeyaan waa khalad. Taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja laa yajuuz. Ninkaa salaadiisa xumaynaya nebigu muxuu beri waayey? Sida haayadu ay inay mashruucu noqoto oy daliil noqoto ay daruuri u tahay, ayaa wasiilada iyo sababta loo raacayaana ay tahay inay sharciyada daliil ku leedahay. Haddii kale waxay noqonaysaa alghaayatu tubarir alwasiila, waxba ma leh. Mar haddii haayada loo socdaa ay taa tahay asalkii un salaada, wax alla wixii kalee caawinaya loo sii maraya laa ba'sa. Laa haayada iyo waxa loo maraya labaduba waa inay mashruuc noqoto. Cibaadaduna waa tawqiifi. Amru lcibaada qiila waqaala iyo ma galo. Waxa weeyaan in wax layska ilqeeyo. Waxa weeyaan dee rabadaantiina waxbaan maqlayay aadaankii alfaadda tacabudiga ahaa, ilaa aadaanku waa adkaariya alfaad tacabudiya oon waxna lagu darayn waxna laga dhimayn. Dee suxuur suxuur in laguba dari karana waan maqlayay. Dee waa baashii markaa waxaan filayaa dabarkay soo goosatay bidcadii. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Baraa ibnu Caazib markuu adkaartii noomka barayey laba lafdi buu isku bedelay. Wa rasuulika aladii arsalta, wuxuu yidhi laa bal wa nabiyika aladii arsalta. Maya baraayow, waxaad tidhaahdaa wa nabiyika aladii arsalta, lafdiga waaridkii waa kaa. Hadda nebi iyo rasuul labadaba nebigu waa yahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka macnaa lama odhan, waxau yihi laa bal wa nabiyika aladii arsalta. Alfaadiyo adkaartu waa tacabudi, waa shay cibaado oo laynagu addoonsado, laa yuzaadu fiiha walaa yunqasu minha shay, waxbana lagu dari maayo waxna laga dhimi maayo. Calaa kullin, yacni waxyaabaha ducadii jamaaciga ahayd ee bacda salawaadka niyaa la xidhanayaa, suxuur baa la odhanayaa, taqsiimu lbidca, waxyaabo fara badan ayaa saaxada socda. Laakiin waxaan idin leeyahay dacuu kula qowlin cinda qowli Muxammadin famaa aaminun fii diinihi ka mukhaatiri. Waxaan idin leeyahay ayuha alikhwaanu fi illaah, waa in asalkii loo noqdo raadkii oo wasaawistan dambe laga digtoonaado. Ayna alaharu ya ayuha alathari? Aharkii mee ayuha alathari? Qofka athariga ah ee aharkiiyo xadiidka nebiga u nisbo sheeganaya weeyaan athari. Raadkii rasuulku mee? Maanta ma waxaa kula fududaatay wax walba cid baa tidhi? Waxaa qalad weyn ah in mas'alada laga eego hal qaala bihi axad, cidi ma tidhi, waa qalad. Waa in la yidhaahdo ciddii doontaa ha tidhaahdee hal lahaa daliil. Waayo hadday noqoto cidi ma tidhi, wax walba cid baa tidhi, shar oo dhan baa kugu kulmi. Markaa shar oo dhan ha xambaarane, iska fudaydi, waxa kugu filan inta kitaabkiiyo sunnada ku sugan. Oo Allah waxau yihi subxaanah: awalam yakfi mana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmata wadikraa liqowmin yuuminuun. Miyaanay ku filaanin inaanu ku soo dejinnay korkaaga kitaabkaa lagu dul akhrinayo? Miyaanu kaafi ahayn oonan ku fillayn? Taas waxa ugu sugan naxariis iyo waano cidda rumaynaysa waantoobaysa. Cabdiraxmaan Naasir Asacdi waxa uu yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: falaa kafa allaahu man lam yakfihi alqur'aan walaa shafa allaahu man lam yashfihi Alfurqaan waman ihtadaa bihi waktafaa fainahu khayrun lah. Wuxuu yidhi alla ma kaafiyo, kifaayaba ma siiyo kaan qur'aanku kaafiyin.
Alla ma shaafiyo, caafimaadba ma helo kaan furqaankaa xaqa iyo baatilka kala saaraya aanu shaafiyin. Ruuxa ku hanuunee ku kaaftoomana saasaa u khayr badan oo u wanaagsan. Waxyaabaha maanta soo baxay waxaa ka mid ah nimankaa xadadka cusub la yimid qaarkood oo ka mid ah ayaa waxaa layga soo sheegay inay yidhaahdeen, iyada lafteeda waa inxiraafe, kutubtii Sheekhulislaam ee Maxamed Cabdilwahaab icaadatu nadar bay u baahantay. Waxaan idiin sheegayaa bidaayat linxiraafi wa nihaayatu, min ayna bada'a wa ilaa ayna intaha. Wuxuu ka bilaabmay jawaasu tacadud aljamaacaat, waxoogaa buxuusaa la qoro, jamaacaad tiro badan in la samayn karo, halkaasay aafadu ka bilaabantay. Maantana waxay maraysaa Sheekhulislaam Maxamed Cabdilwahaab, weliba ninka warkaa la iiga sheegay waa nin takhasuskiisu caqiidada oo dakaatiradaa ka mid ah. Waa aafo laga naxo inuu yidhaa maanta kutubtii Sheekhulislaam Maxamed Cabdilwahaab waxbaa ku jira iyo takfiir oo hala baadho hala hubsado. Waa arrin khatar ah, lana yaabi maayo oo qaala qablahum kabiiruhum, kabiirkoodii baa hore u yidhi, oo waa kii kabiiruhum uu yidhi maxaa inagu meermeeriyuun saddexdan hulaasiyadan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnul Qayim, waxa weeyaan Sheikhulislaam Maxamed Cabdilwahaab, ilaa mataa usuulu halaatha? Waxaanu leenahay ila alqabri. Waa su-aalihii qabriga oo annaku waanu la dhimananaa oo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk waanu la godgelaynaa. Aduu haddaad usuulka dhaaftood ka sarrayso, cilmulkalaamka iyo falsafada ku bedelo. Marka alkalaamu huwa alkalaam, waana min manbacin waaxid, hadalku hadalkaasuu ka hidahayaa. Kabiirkoodaa hore uu yidhi maxaa uun inagu meermeeriyey saddexdan iyo usuulka iyo kada wa kada, miyaan wax kale jirin? Maanta wuxuu gaadhay ninkaasi qolooyinka kolley waxa weeyaan dee nimankani waa rag isku wada xidhan, nin halkan inala jooga maaha, lakiin waxaa laiga soo naqliyey inuu yidhi icaadatu nadar waa in lagu sameeyo kutubtii Sheikhulislaam Maxamed Cabdilwahaab. Anta taxtaaju ilaa icaadati nadar, adigu halkaagii hore u noqo. Weliba nin wanaag iyo sunna aan ku aqaanuha berigii hore, laakinahu tagayar, wuu isbedelay. Marka waxaan leeyahay ninkaas adaa icaadatu nadar u baahan. Maxamed ibnu Cabdilwahaab wuxuu u nusreeyey oo u gargaaray xaqullaahi cala alcabiid, cumrigiisa iyo noloshiisa wuxuu ku qaatay nusrada tawxiidka. Marka xisbiyada xurmadii ka bilaabantay iyo xaqdarradii iyo bidcadii ma tawxiidkii iyo caqiidadii bay maraysa? Waa la og yahay, waa bidaayat linxiraafi wa nihaayatu. Halkan waxaa ka bilaabdaa halkaasuu ku gebagaboodaayo, ogaada, khayr lagama dheefo.